Haddii ay dhici weydo inaad ciidamada ka soo rarto, lagama yaabo inay xabaddaasi joogsato.
Haddiiba aad ogtihiin in xukuumaddu ku khaldan tahay dagaalka Laascaanood ka socda, maxaa ula xisaabtami weydeen oo wasiirka arrimaha gudaha iyo cidda ku shaqale aad arrintaa ugala hadli weydeen?
Reer Laascaanoodna samraan leh oo Ilaahay in Allaha maca saabiriin buu yidhi.
Xukuumaddu waxay sheegtay in Laascaanood ay argagixiso kula dagaalamayso, marka shacabka ay sheegeen in la khalday laga yimaado, ma qabta adu in argagixiso ka dagaalamayso socdo?
Xildhibaan Cabdikariin Cabbe oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo si gaara ula hadlay telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo dagaalka halkaasi ka socda, waxaana uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in ciidamada Laascaanood ku sugan laga soo saaro si arrintaasi xal loogu helo. Waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Somaliland waxa weeyaan horta sideedaba laba factor ayaa talada hayey. Labadaa factor waxay ahaayeen odayaal xeerbeegtiya oo yaqaana sida wax loo xalliyo, dhaqanka Soomaalida yaqaana, maalinta ay wax dhacaan tega oo dhex fadhiista, isla markaana hawsha si fudud u dhammeeya. Waxa weeyaan maanta odayaashii ma hayno. Factorka labaadna wuxuu ahaa madaxweyne xilkasa oo yaqaana arrin walba sida loo gelayo iyo halka laga gubayo yaqaana, dadkiisa iyo dalkiisa dhegey iyo ma garanaysaa dadkiisa dhegeysta, odayaashu ay ku kalsoon yihiin oo go'aanka ay soo qaataan ay u gudbin karaan. Tiina meesha way ka maqan tahay. Madaxweynaha maanta waxa weeyaan laba arrimood baan odhanayaa. Ta hore waa iga su'aal, ta dambana ta labaadna waa fariin aan u dirayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, shalay 88-kii waxaan ogeyn dowladdii dhexe Soomaaliya inay madaafiic ku garaacday Hargeysa oo ay baabiisay dadkii iyo dunyadii dhex taallayba. Waxa weeyaan dacatiyadii ugu xumaa ayaa inoogu rikoodh garaysanta. Waxa weeyaan waxaad ahayd adigoo dhallinyara raggii ugu cadcaddaa ee ka dagaalamay. Maanta waxaad fadhidaa halkii raggii maalintii maamulayey Soomaaliya ay fadhiyeen baad fadhidaa. 80 jir baad tahay. Bal ummadda waxaad u caddaysaa madaafiicda aad maanta la dhacaysa shacabka reer Sool iyo maxasta, dumarka iyo carruurta iyo dadka aad qixinaysaa, sida ay maalintiina ku ahaayeen xaaraan maantana ku xalaaloobeen. Intaa waxaan doonaynaa inaad ummadda u caddayso. Ta labaad, maanta meel adag bay taagan tahay, tala fara way ka baxday. Waxa weeyaan waxaad mar walba tidhaahdaa nabadgelyaan doonaynaa iyo nabadgelyaha lagu soo dabaalo, xabad joojin baad ku dhawaaqdo, xabad joojintii waxba kamay suurtoobin. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad go'aan adag qaadato. Suurtagal noqon mayso, mana dhici karto laba ciidan oo ishor fadhiya oo isku muuqda in ay xabad joojiyaan oo xabad joojini ka hirgasho, suurtagal noqon mayso. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad ciidanka ka soo rarto Laascaanood oo aad ka dulqaaddo madaafiicda kana joojiso, si loo helo jaanis lagu wada hadlo oo meel la space aad samayso lagu wada hadlo. Waana ta keliya ee ay wax ku suurtoobayaan. Haddii kale oo ay taasi dhici weydo, haddii ay dhici weydo inaad ciidamada ka soo rarto, lagama yaabo inay xabaddaasi joogsato, lagama yaabo in xal loo helo arrinka Laascaanood. Waxaanay ku dambayn doontaa uun tii 90-yadii Soomaaliya dowladdii la odhan jiray ay maraysay ee ay isu beddeshay in qoysba qoys iyo aqalba aqal uu weeraro. Waxaan soo jeedinayaa inaad arrinkaasi kadib aad qaadato talada. Waxaan doonayaa reer Laascaanoodna inaan mid idhaahdo: garaadada, odayaasha, madax dhaqameedka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyartaba, waxa weeyaan waa laydinku gafay, meel baa laydinkaga dhacay, marag khaati baanu idinga nahay. Waxa weeyaan haddii in bini'aadanka gefku ama waa lagu gafaa ama way gafaan. Waxa weeyaan waa laydigu gafay, waan idinla qabnaa dhibaatada iyo dulmigaa laydigu sameeyey, dacatiyada iyo ma garanaysaa falkaa waxshinimada leh ee laydigu sameeyey, waan idinla qabnaa, waan idinla dareen baan nahay. Laakiin waxaa laydiga baahan yahay inaad samirtaan, inaad dul qaadataan dhiiggaa maanta dhacaya. Intii hore dhimatay Allah u naxariisto, wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Way dhammaatay taasi. Ta maanta taagan, inanka maanta dhimanaya inaad badbaadisaan baa loo idiga baahan yahay. Gacantiinayna ku jirtaa, idinka ayaa maanta talada gacanta ku haya. Wax kasta oo aad gar ood leedihiin Waad sheegan kartaan, laakiin xabadi xal maaha, dagaal xal maaha, dhiig xal maaha. Waxaan idinka codsanaynaa inaad intaa idiguna qaadataan oo aad dhiiggaa joojisaan.
Xildhibaan, xukuumaddu waxay sheegtay in Laascaanood ay argagixiso kula dagaalamayso. Marka shacabka oo ay sheegeen in la khalday laga yimaado, ma qabta adu in argagixiso ka dagaalamayso Sool?
Horta xukuumaddu way sheegtay in argagixiso ka dagaalamaysa Laascaanood. Mar labaadna iyadaa beenisay inay argagixiso Laascaanood ka dagaalamayso. Waxay sheegeen inay xabad joojin samaynayaan dhinaca kale ama jabhadaha iyo raggaa kacdoonka wadaana ama reer Laascaanoodna ay joojiyaan xabadda. Waxaa kaloo sheegeen cidda halkaa wax ka wadaa inay tahay garaadada reer Laascaanood, waanay muuqataa. Laakiin wax la yidhaahdo argagixiso iyo oo meeshaa yaalla ama meeshaa jooga dee ma jirto, ummadduna way arkaysaa.
Ugu dambeyn, fariintaad diraysaa maxay tahay labada dhinacba?
Horta fariintaa waxaan dee fariinta waxaan dirayo waan diro, waan igi madaxweynaha waan la hadlo, ciidanka ka soo qaad baan idhi Laascaanood oo bannee space lagu hadlo. Reer Laascaanoodna samraan leh oo Ilaahay in Allaha maca saabiriin buu yidhi. Intaasoo jeer buu Qur-aankiisa ku celceliyey samir, samir, samir. Markaa samra, dhiiggaa walaalaha daadanaya, muslimiinta ee daadanaya, wixii hore tege, waxa dambe badbaadiyaan leh.
Waay, waxaa tahay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada. Golaha wakiiladu waxay kursiga ugu fadhiyaan la xisaabtanka xukuumadda. Haddiiba aad ogtihiin in xukuumaddu ku khaldan tahay dagaalka Laascaanood ka socda, maxaa ula xisaabtami weydeen oo wasiirka arrimaha gudaha iyo cidda ku shaqale aad arrintaa ugala hadli weydeen?
Waa sax, waa runtaayoo waxaan nahay golihii wakiilada, inaan la xisaabtanana xaq baanu leenahay. Laakiin horta maanta space ama chance lagula xisaabtamo ma jiro. Wasiirkii wuxuu joogaa Laascaanood buu joogaa, waxuu qabtayna ma jiro. Iminkaan halkaa ka sheegaya, waxuu qabtayna ma jirto, waxuunbuu sii kordhiyey. Waa xukuumaddu maalin kasta oo ay hadasho gaas iyo kibri gaas weeyaan iyo badrool lagu sii shubayo colaadda Laascaanood. Midna way jirtaayo, dee ninkii ku dhegaysanaya lagula ayaa lala xisaabtamaya. Haddaanu qofku kuba dhegaysanaynin, dee wax la xisaabtanahoo meesha iman karaa ma jiro. Haddii ay saa ku sii socotana, go'aanka ugu dambeeya ee ma garanaysaa qadhaar baa dee la qaadan.
Axmed Dool, Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.